Afhayeenka dhalinyarada beelweynta Biciid ee gobolka Sanaag iyo bariga Burco, Siciid Aadan Siciid Ayaanle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Garadag ee gobolkaasi Sanaag, ayaa jawaab kulul ka bixiyey qodobo laga soo saaray shir ay beel ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ugu soo xidhmay maalintii shalay deegaanka Goof oo ka tirsan isla gobolkaasi. Afhayeen Siciid Aadan Siciid Ayaanle isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Shirkan jaraa'id waxaan kaga hadli doonaa ama uu daaran yahay ama ajadiisu yahay waxa weeyaan laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye xukuumaddan baaq u diraya. Baaqaasi wuxuu yahay degmada Garadag waxay ka mid tahay meelaha galbeedka gobolka Sanaag 100% uu amnigeedu yahay, 100% lagaga shaqaynayey nabadda ama heshiiska labada beelood ee walaalaha ee Ceelaf Weyn isku dilayay. Waxaad mooddaa iyadoo cid lagu qancinayo, cid gaara lagu qancinayo, in dawladdii dagaalkii dhammaa siday u soo waday ay ku soo afjartay Garadagba. Garadag maaha hata ka qayb qaadatay dagaalka, laakiin wata masaalaxadda waday, iyadoo uu ka dhacayo Bacaha, iyadoo uu ka dhacayo Dogoble, iyadoo uu ka dhacayo Fadhigaab, iyadoo uu ka dhacayo Dhidinka, ayaanu intaba masaalaxad kaga shaqaynayna. Taa macnaheedu ma ahayn inaanaan waxba isu ahayn cidda la laynayo, laakiin macnaheedu wuxuu ahaa inaannu dalkan aanu maanta u baahnayn si falwaar ama dagaal sokeeye labadaa beelood ee walaalaha, si aanu go'aankay aanu qaadanay cuqaashayada iyo odayashayada iyo madax dhaqameedka iyagu soo saareen wuxuu ahaa in xal nabadeed wax lagaga gaadho. Beeshii dhigga iyaga ahayd ee Ceergaabo deganayd waxay samaysatay, iyadu waxay ahayd beeshaan hal mar dagaal ka maqnayn Muuse Ismaaciil. Sacad Yuunus wuxuu ahaa reerka xabadda ku taallay ama reerka cidis dilayeen, laakiin xadhiggiisu wuxuu ahaa walaalkii oo Muuse Ismaaciila. Muuse Ismaaciil annagoo haddaanaan Biciido hore xabad ugu raacin, maanta waan ku raacin. Haddaanu nabad hore uga shaqaynaynana dib uga shaqayn mayno. Garxajis Bari baad samaysatay. Garxajis Bari markaad samaysatay macalka galbeedka ku darsoo anugu Biciidaan ahay, nabadduna halkaad dhigtay bay taallaa, kaana baryi maayo. Qofkuna waxaanu u baahan baahi uma qabo. Halkaa waxaad iiga caddaysay markaad Garxajis Bari aad qodobadaad aad ka hadlaysay aan akhriyey, waxaad iiga caddaysay halkaa inaad nabadgelyada u baahnayn. Annaga waxaan kuu sheegaya inaanan u baahnayn. Dalka waan u soo dhintay. Garada keliya ayaa 512 inaan kaga maqanta. Ma waxaan u soo dhimanayay maaha inaan dagaal sokeeyo ka rido, laakiin wuxuu ahaa inaan dal madax bannaan samaysto oo cadowgiisa hareeraha ka xiga ka difaaco. Laakiin taa qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ilama garan, cid kale oo aanu saynaana ilama garan.
Dhanka kale, afhayeen Siciid Aadan Siciid Ayaanle isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ka hadlay bedelay xukuumaddu ku samaysay tiro badan oo ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga weyne degmada Garadag, isagoo xukuumadda Somaliland si weyn ugu dhaliilay arrinkaas, isagoo sheegayna inaanay ka deegaan ahaan aqbali doonin, wuxuuna yidhi:
Kay dawladdu ka wado Garadag. Garadag waxaa yaallay xabsigaasaa ka dhisnaa degmada Garadag. Ceelaf Weyn baa la bedelay taliya xabsigii iyo ciidankii ka shaqaynayey ka howlgelayey, iyadoo cid lagu qancinayo baa la yidhi Garadag xabsigeedii oo aad garanaysaan, Garadag xabsigeedii oo aan marna howlaha noocana gelin, nabadgelyo ka shaqaynayey oo nin caaqili haystay oo nabadda ka shaqeeya 100% haystay ayaa la yidhi isagiina waa buulka, askartaadina waa Gebile inta u sokaysa. Taasina may qancin, waa kicin shacab baanu leenahay, mana yeelayno, mana aqbalayno, mana yeelayno. Qorigaanu leenahay oo inankaanu leenahay. Dawladdu waxayna tidhi inanka keen oo qoriga keen oo intiiba waanu yeella. Misena waxaan yeelayaa anoo cid ku qancinayaan inankaagii iyo kii darajada lahaana buulka ka dhigaya, kii qoriga sitayna Gebile ku tuuraya. Waxaanu aqbali doonno maaha, laakiin nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Waxaanu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayna, war reerkan waanu isnaqaanaa, waanu wada laalno ilaa iyo intaanu wada noolayn waa garanaysaan. Waxaan u malaynayaa dee cid kaloo malaa faraa bararo ku sidataa dalka timiyo kursiga loogu boodboodayaaye. Waxaan oon lahayn idinku xuduudihiinna difaacda.
Laba beeloodoo walaalaayo waran iyo weerbas yaqaan baanoo meesha wada yaale, annagaa ku heshiinayne, faraha ka qaada baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, degmada Garadag.